Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa kiis la xaliyey. Kiiskeenana maanta wuxuu ku saabsan yahay xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Kiiskana maanta wuxuu ka dhacay Fushimi Ward, Kyoto, Japan, 2019-kii. Kyoto Animation Studio waa mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn uguna caansan ee soo saara filimada ku saabsan animationka. Waxayna soo saareen filimo badan oo caan noqday sida Silent Voice, K-On, Free. Kambanigana caadi ahaantiisa waxaa loo kala qaybiyey saddex dhismo kala duwan: Studio 1, Studio 2 iyo Studio 5. Sababtay uga boodeen 3 and 4 maaqaan. Studio 1 wuxuu ahaa meesha lagu soo saara filmadan animationka. Studio 2 wuxuu ahaa head officekooda, waxay ahayd meesha ay ku yaalaan xafiisyada dadka ugu sasareeya kambanigan oo dhan, meeshay ka shaqeeyaan ay ahayd. Studio 5na wuxuu ahaa, maaqan wuxuu ahaa Studio 5, laakiinse anaga ahaan maanta waxaa ka hadlaynaa Studio 1. Waxay ahayd meesha lagu soo saara filimada, waxay ahayd meesha sheekooyinka lagu qoro, waxay ahayd meesha characterska lagu design gareeyo, waxay ahayd meesha wax walba oo kambanigan uu soo saaro lagu sameeyo. Studio 1 wuxuu ku yaala, saa aynu ku yidhaahdayba, Fushimi Ward. Halkii mar oo shaqada dad ay soo galaana waxaa soo geli jiray dad ka yar 100 qof. Waxay ahayd oo uu ka koobnaa Studio 1-ka saddex dabaq. Waxaa ku yaalay xafiisyo yaryar, qof walba iyo kombyuutarkiisa. July 18-keedii 2019-kii subaxaas shaqaalaha waxay soo galeen shaqadooda sida caadiga. Qof walbana hore wuxuu ka galay inuu qabsado shaqadiisa, laakiinse waxayse war u haynin dhibaatada kusoo socotay maalintaas. Abaarihii 10-kii barbarqanimo baa waxaa albaabka kasoo galay nin aysan aqoonin. Ninkanna wuxuu jiidayay gaarigacan, gaarigacankana waxaa u saarnaa jirgaamo ay wax ku jiraan. Markuu saa gudaha usoo galay, wuxuu gaarigacanka kala soo degay hal jirgaan, furkuu ka furay, wuxuuna bilaabay wixii jirgaanku ku jiray inuu dhulka ku bilbilo. Hal qof hal eray kumuusa dhihin. Dadka saa filanaysana way kusoo ordeen, waxay weydiinayeen, "Yaa tahay? Maxaa samaynaysaa?" Laakiinse isaga dadka xitaa kor umuusa fiirin. Wuxuu ku mashquulsanaa jirgaamadiisa. Hadba jirgaan cusub uu la soo degayay, furkuu ka furayay, wuxuuna ku bilbilayay cariga. Wuxuu ku shubay dhulka, wuxuu ku shubay derbiyada, wuxuu ku shubay miisaskooda, wuxuu ku shubay kombiyuutaradooda dushooda. Wuxuu xitaa ku bilbilay wixii jirgaankan ku jiray dadka qaarkood. Markuu shaqaalihiisa ugu gadiyey, daqiiqadiiba waxay fahmeen waxaan uu daadaadinayay inay ahayd batrool. Weli waxay isku dayayeen inay soo jeediyaan ninkan, inay la hadlaan, laakiinse isaga ahaan waxaa moodaa inuu jiray adduun kale, adduunkan dhan inuusan joogin. Wuxuu saaid ugu mashquulsanaa waxaan uu sameynayey. Markay la hadlaanna umuusa jawaabayn. Waxaa moodaa inuusan maqlayn dadkan la hadlayay oo dhan. Markuu carrigii dhan qooyay, wuxuu la soo degay jirgaamo kale. Wuxuu indhaha ka eegay shaqaalihii dul taagnaa, wuxuuna bilaabay inuu haddana iyaga mar kale ku shubo. Marakanna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo oo uu dhaho, "Dhinta, dhinta." Wuxuu isla markiiba la soo baxay taraq, wuxuuna taraqii ku dhex tuuray gaaskii uu carriga ku bilbilay. Saastay taraqii iyo gaaskii isku taabteenba, waxaa hal mar cirka u booday olol. Dabaqa hoose dhan waxaa ka kacayay olol aad u weyn. Ilbiriqsi gudaheedna dabaqa dhan waxaa qabsaday dab. Dabaqa dhan dabaa wada qabsaday, alaabtii taalay dabaa ku dhegay, dadkii xitaa dabaa qabsaday. Ninkan laftirkiisa xitaa cariguu dhex ordayay, laakiinse asaga xitaa dabkii uu shiday aa qabsaday. Shidaalu isku shubay, hadhowna dabuu isku daaray, wuxuuna weli ku qaylinayay, "Dhinta, dhinta." Sidoo kale wuxuu isku dayayey dabkii uu shiday inuu weli shidaalka usii kordhiyo. Dadkii saddexdan dabaq ku jirayba way qaylinayeen, waxay isku dayeen inay helaan meel ay ka baxaan, laakiin ninkan waxaan dhan horuu uga sii fakaray. Wuxuuna dab ku shiday albaab kasta oo laga baxo, gaar ahaan albaabka ugu weyn oo laga soo galo. Nasiib darana macquul maysan ahayn inay albaabka ololaya ay dhex maraan oo ay bannaanka usoo baxaan si ay naftooda u badbaadsadaan. Waxayna ahaayeen 70 qof dadkii maalintaas ka shaqaynaysay studiogan. Waxaa rabaa inayni fahansiiyey sida dhaqsaha leh uu dabkan ku kacay. 30-kii ilbiriqsiyo u horreysay, dabaqa u hooseeya iyo dabaqa koowaad waxaa isqabsaday dab. Mana ka warqabnay siday dareemayeen shaqaalihii ka shaqaynayay dabaqa koowaad, sababtoo ah maysan ogeyn waxa ka socday hoos. Hal maray waxay ku waabariisteen dabaqooda ololaya. 30-kii ilbiriqsiyo u horreysay, labada dabaqoo hoose dabaa is haystay. Hal daqiiqa gudaheedna ilaa dabku wuxuu tegay dabaqa saddexaad. Dabaqa dhan waxaa isqaatay qee. Dadku ma is arkayn, maysan arkayn meelay u socdaan. Waxaa dhibaysay xitaa inay caadi ahaan u neefsadaan. Markay ogaadeen shaqaalaha dhan inaysan si nabada uga bixi karinin albaabkan weyn, waxay go'aansadeen inay ayaga dhan aadaan kor, sababtoo ah dabaqan meesha u koraysa wuxuu lahaa albaab u furmada sagxadda sare. Waxayna islahaayeen, haddaa kor aadiin, malaha koraa ka boodi kadhiin, naftiina saasaa ku badbaadsan kadhiin, ama ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay heshiin hawo fresh ah oo ka dhex baxsan qiican iyo ololka. Laakiinse dhismahan jaranjarooyinkiisa waxay ahaayeen spiral Ama jaranjarooyinka wareegsan. Tanna waxaa ula jeedaa way adag tahay inaad dhowr jaranjaro hal mar isku martid. Iska ilow qiican, ololkan iyo dabkan meesha ka kacayay. Caadi ahaan xitaa macquul maaha laba qof inay hal mar jaranjarada wada maraan. Maadaama markan hawada dhan uu ku jira qiic, dadka maysan garanaynin meel ay u socdaan. Waxa ka horeeya maysan arkaynin, dadkii dhanna way isboorteen. Dad badan dhulkay ku kufeen. Markay kuwaas kufeenna, kuwo kaloo aanan arkaynin ayagana meel ay u socdaan waxay kusii dul kufayeen oo kusii dul soconayeen kuwii dhulka yaalay. Dadka dhan waxay ku sumoodeen carbon monoxide, maysan neefsan karinin, waxayna ku dul suuxeen jaranjaradii iyagoo maraya. Jaranjaradii oo awalba ciriiri ahayd, awalba waxba la arkaynin, waxaa haddana kusii dul kufay dadkii kale. Marakanna jaranjarada dhan waxay noqotay meel la isbuurtay. Keliya waxaa qiyaasi karnaa dadkan say u naxsanaayeen. Dabkan wuxuu ku socday xawaare aad u dheereeya. Hal daqiiqiya bar gudaheed buu dabaqa dhan gaaray. Shaqaalahana xitaa maysan haysanin jaanis ay ku fakaraan ama ku fahmaan waxa meesha ka socday. Dhinaca kale, ninkii waxaan dhan sameeyey, gaaska cariga ku bilbilay, dabka isaga qabadsiiyey, wuxuu isku dayey inuu fakado. Oroduu bannaanka ugu soo baxay, wuxuuna isku dayey inuu fakado. Isaga laftirkiisana dabaa qabsaday, wuu ololayahay ilaawin. Nasiib wanaag, laba nin oo ka mid ahaa shaqaalihii stuudiogan oo geesiyaala baa iyagana kasoo daba orday. Albaabkii oo ololayay kasoo dhex baxeen, waxayna ku qabteen ninkan bannaanka, waxay dhigteen dhulka, saasayna u hayeen ilaa intay ka imaanayeen booliiska. Booliiska, dabdemiska iyo ambulance-ba waxaa u wacay dad aagga joogay markuu dabka qarxay kadib. Markay saa u imaadeen dabdemiskana, waxa ugu weyn ay isku dayeen waxay ahayd inay sameeyaan wax kastoo awoodooda si ay dabkan ku damiyaan. Waxay ku qaadatay 5 saacadood inay dabka dejiyaan. Taasna macnaheeda ma aha inay dabka dhan damiyeen, keliya waxay joojiyeen dabku inuusan sii faafin. So waxay ku qaadatay 5 saacadood inay dabka dejiyaan, ku dhowaad 24 saacadoodna inay isaga dhan damiyaan. Waxay asaga dhan ugu dambeyntii damiyeen 6dii aroornimo subaxii xigay. Dabkana wuxuu bilowday 10kii iyo barbarqanimo maalintii ka horreysay. Finally, maalin dhan kadib baa waxaa loo ogolaaday dambaarayaasha inay gudaha galaan oo ay cariga dhan eegaan. Waxayna ku tilmaameen wixii ay maalintaas meesha ku arkeen inaa ku qiyaasi kadhig keliya wax filin horror ah. Meel kasta waxaa yaalay meyd, dabaq kasta dadka dhan way gubteen, way madoobaadeen, ayaga dhan waxay u ekaayeen sidii dhuxul bislaatay. Dadkan lama garan karinin. Meyd badan wuxuu yaalay jaranjarada, gaar ahaan jaranjarada saddexaad oo ahayd jaranjaradii aadaysay meesha u saraysa dabaqa. Meydka meeshaas aydu isku saasaarnaa. Stuudioga gudihiisa waxaa laga helay 34 meyda, 34 dhibane. 34-ta 20 ka mida waxaa laga helay jaranjarada saddexaad. Waxaana qalbi jab ah siday ugu dhowaayeen inay naftooda badbaadsadaan, laakiinse haddana aysan u badbaadin. Waxay ku ogaadeen autopsy-gooda in dhibanayaasha inta ugu badan ay u dhinteen dhaawacii maalintaas soo gaaray, inay u dhinteen dabkii ay ku gubteen. Tanna maysan ahayn waxay dad badan filanayeen. Waxaa awal dhan la islahaa waxaa intooda badan dilay carbon monoxide intuusan dabka taaban ka hor, laakiinse dabkan wuxuu ku socday xawaare aad u dheereeya. Dabka iyo qiiquba isku maray soo gaareen. Waxaa la aaminsan yahay intooda badan inay nolol ku gubteen, miirkoodu inuu joogay markii uu dabku qabsaday. Caadi ahaana markuu guri dabka kaco, dadka dhibanayaasha waxay la suuxaan qiicii soo gaaray. Xilliguu ololku soo gaarana miirkoodu ma joogo. So intooda badan marka ay gubanayaan maskaxdooda way maqan tahay, mana ka warqabaan waxa ku dhacaya. Laakiinse kiiskan wuu ka duwanaa. Dadkanna waxay ku gubteen nolosha, ayagoo noolay gubteen. Maadaama dadkan ay said u gubteenna, wejiyadooda lama kala garan karin. Waxaana lagu qasbanaaday inay isticmaalaan dental recordkooda, ilkahooda inay isticmaalaan DNA ama si kastoo ay booliiska ku caddayn karaan qof kasta qofku ahaa. Mana dareemi karno dhibanayaashan faamiligooda siday dareemayeen in lagu yeero qofkoodii oo dhagaxa saaran oo lagu dhaho, "Kala caddee qofkan inuu qofkaaga yahay in kale." Markay imaadaanna ayagii xitaa aysan garanaynin, sababtoo ah dadka saiday u gubteen, waxay noqdeen alwaax dab lagu tuuro oo kale. Saa aynu ku yidhaahdayba, 34 qof meydkooda waxaa laga helay gudaha. 36 qof oo kalena waxay ahaayeen dhaawac, waxaana loola cararay isbitaalka, laakiinse dhaawacooda wuxuu ahaa dhaawac aad u daran. Waxay u dhexeeyeen nolol iyo geeri, waxaana ayaga dhan la wada dhigay ICU-ga. Musiibadan qabsatay kadib, dhibanayaashan intooda badan oo isbitaalka yaalay way kasoo kaceen dhaawacooda. Qaar badan waxay mareen qaliino waaweyn, waxaa loo sameeyey oo laga bedelay maqaarkooda dhan, laakiinse way badbaadeen aan ka ahayn laba qof. Laba qof waxay u dhinteen dhaawacyadoodii, waxay ku dhinteen intay isbitaalka yaaleen. Marakanna dhimashadu waxay isku bedeshay 36. Dhibkan loo geystay Kyoto Animation Studio, xasuuqan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca dalka Jabaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Dhibanayaashan magacyadooda iyo dadkay ahaayeen lama shaac bixin. Ninkii uu ahaa madaxweynaha Kyoto Animation Studiona wuxuu dhahay dadweynaha waxba ma u tarayso. Ayagoo xushmaynaya faamiliyadii ay dadkan ka dhinteenna, Kyoto Animation Studio warbaahinta wax dhan umaysa sheegin. Waxay ku dhaheen faamiliyada, adinka haddaa rabtiin inaa la wadaagtiin warbaahinta oo aa sheegtiin dadkiini inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay xasuuqan, xoraa u tihiin. Ayaga ahaan waxay rabeen inay siiyaan faamiliga privacygooda, inay ayaga go'aankooda ahaato iyo dooqooda inay la wadaagaan dadka dadkooda inay ku dhinteen dabkan ama inay la aamusaan. Kambanigana maysan rabin inay u hadlaan faamiliyadii dhibaatadu soo gaartay ama inay warbaahinta la wadaagaan waxaysan faamiliyadan dhan aysan raalli ka ahayn. Sababtaa darteedna waxaa hayaa dhowr dhibane keliya magacyadooda oo ah waxayna kaga sheegi karaa. Dhibanayaashana waa kuwa ay iyaga faamiligooda go'aansadeen inay iyaga dadweynaha la wadaagaan oo ay dhahaan qofkaygan wuxuu ku dhintay dabkan. Naomi Ishida oo 49 sano jirtay waxay ka mid ahayd dadkii u horreeyey oo ay faamiligeeda gartaan, waxaana meydkeeda laga helay dabaqa labaad. Waxay shaqadeeda ahayd inay kalarayso oo ay kalar ku darto characterska markii la sameeyo kadib, waxayna kambanigan ka shaqaynaysay nolosheeda halfkeed ilaa ay ka dhimatay. Ilaa maalinta jaamacadda kasoo qalin jabisay waxay ka shaqaynaysay kambanigan, waxayna ahayd shaqadii koowaad oo ay hesho. Waxay jeclayd waxay qabanaysay, waxay ahayd qof u heelan shaqadeeda, waxayna qayb weyn ka qaadatay filimada ugu waaweyn oo uu soo saaray kambanigan. Naomi dhimashadeeda waxaa sababay carbon monoxide. Faamiligeeda markay aasayeenna waxay ku aaseen dress ay islahaayeen waxay xiran doontaa maalintay guursato, laakiinse marakan waxay u ekayd maalintaas inaysan weligood dhici doonin, waxayna go'aansadeen markay aasayeen inay u xiraan dresskaas. Yoshiro Takamoto oo 47 sano jiray wuxuu ahaa director, animator iyo script writer. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu muhiimsan oo kambanigan ka shaqaynayay. Asagana tabtoo kale wuxuu kambanigan ka shaqaynayay noloshiisa dhan. Wuxuu kasoo qalin jabiyey animation college, wuxuuna shaqadiisii u horreysay ka helay kambanigan, weligiisna kamuusa tegin. Shaqaalaha dhan way jeclaayeen meeshan ay ka shaqaynayeen. Tanna waa arki doontaa. Caadi ahaan dadka animatorka ah Jabaan ma la siiyo lacag fiican. Waa shaqo aad u dhib badan, lacagteeduna aad u yar tahay. Hase yeeshee kambanigan Kyoto Animation Studio saa'id ugu roonaa shaqaalihiisa, wuxuu ku siin jiray lacag fiican waxay qabanayaan. Dadka cusub oo markaa soo baxayo, weli xitaa iskuullada ku jira, waxay ku hamin jireen inay kambaniga u shaqeeyaan, sababtoo ah waxay ogaayeen inay tahay shaqo lagu siinayo lacag u qalanta waxaa qabanaysid. Sababtaa darteedna qof walba oo mar shaqo kambanigan ka helaa way adkaysa uga tagaan, weligood bartooday ku dhaganaan jireen. Yoshiji Kigami oo 61 jir ahaa wuxuu ahaa animator, director, storyboarder. Wuxuu magac dheer ku lahaa inuu soo saaray filimo badan oo caan noqday. Intuusan Kyoto Animation Studio ka shaqayna wuxuu kasoo shaqeeyey kambaniyo kale, wuxuuna soo saaray filimo badan oo caana sida Akira, Grave of Fireflies. Futoshi Nishio oo 37 sano jiray wuxuu ahaa animation director and character designer, wuxuuna kambanigan asagana ka shaqaynayay ilaa maalintii uu soo qalin jabiyey. Saayna ku iraahdayna kuwan waa qaar yar oo ka mid a dhibanayaashii maalintaas xasuuqa wax kusoo gaareen. Kyoto Animationna maalintaas maysan waayin 36 qof oo ahaa dad kambanigan wax muhiima u hayay, laakiinse waxaa ka gubtay wax soo saar aad u fara badan. Kombiyuutaradoodii, hard drive-koodii, shaqaalahan wax soo saarkoodii ay sameynayeen sanado badan waxay ku waayeen dabkaas. Dib waxay u heleen oo ay soo celiyeen wax yar, laakiinse tan waxay kambaniga dib u celisay sanado badan. Marka dib aa ugu soo noqono timelineka casekeena, maadaama laba shaqaale oo geesiyaala ay ninkan ka daba ordeen oo ay qabteen oo ay dhulka dhigeen, ayna hayeen ilaa intay booliiska ka imaanayeen. Booliiska markay imaadeen umaysa baahnayn inay meel dheer ka raadiyaan si ay usoo qabtaan ninkan. Way hayeen, laakiinse weli looma ogolayn inay xiraan, sababtoo ah asaga xitaa wuxuu ahaa dhaawac tabtii dhibanayaashoo kale, waxaana loola cararay isbitaalka. Intaan san la qaadin, booliiska waxay go'aansadeen asaga iyo aagga u dhow dhan inay baaraan, waxayna ka heleen lix mindi oo kala duwan. Tana waxay u ekayd ninkan inuu haystay qorshe labaad. Malaha maalintaas hadduusan dabka kicinin, qorshihiisa wuxuu ahaa inuu mindida isticmaalo. Ninkan waxaa loola cararay isbitaalka, daweyntiisana waxay qaadanaysay bilo fara badan. Markii awal isbitaalka loo qaadayay wuu suuxsanaa, wuxuuna koomo kusii jiray 2 biloo kale. Chance-ka xitaa inuu badbaadi doono aaday u hooseysay. Dhakhtariintana waxay u yeereen booliiska, way la fariisteen, waxayna ku dhaheen Uma malaynayno ninkan inuu ka kici doono dhaawacan soo gaaray, adinkana aad dhibanayaasha u heli doontiin cadaaladda u raadinaysiin. Laakiinse ugu dambayntii dhowr bil kadib wuu soo miirsaday. Inkastoo uu maray qaliimo aad u fara badanna, wuxuu u baahnaa meelaha jirkiisa ka gubatay in loo sameeyo jir cusub. Waqti dheer muusan hadli karin, waxaa ku qasbanaatay inuu dib u barto sida loo hadlo. Sidoo kale waxaa dhuunta waqti dheer uga xirnayd tuubo ka caawinaysay inuu neefsado. Wuxuu wax badan isticmaalayay gaariga loogu talagalay dadka naafada. Inuu dib u barto sida loo socdana waxay ku qaadanaysay waqti aad u dheer. Wuxuu u baahnaa, saan idin yidhaahdayba, in maqaar cusub loo sameeyo. Laakiinse maadaama uu ahaa qofka dhibaatadan geystay oo 36 qof dilay, waxaa kaloo meesha joogay 34 qof oo kale oo ayagana u baahnaa maqaar cusub. Jabaanna caadi kama aha inay dadka sadaqaystaan maqaarkooda. Dadku markay sii dhimanayaan ma ka aha wax caadiya inay maqaarkooda sadaqaystaan, maadaama marakan maqaarka yaalay, maqaarka bini'aadanka oo ay hayeen uu ahaa wax yarna, waxay dhakhtariinta hormarinayeen dadka dhibanayaasha. Markii isaga la soo gaaray xilligiisii oo la rabay in maqaar loo sameeyana, maqaarkii dhan wuu dhammaaday, ma lahaynin maqaar bini'aadan oo isaga la siin karo. Waxayna go'aansadeen in la siiyo oo uu noqdo qofkii koowaad oo loo isticmaalo maqaar artificial ah, fake ah. Daweyntiisa waxay socotay 6 bilood ka badan. Intaa u dhexaysayna booliiska wax dhan maysa qaban karin, waxay u dhaafeen dhakhtariinta. Laakiinse waxay go'aansadeen booliiska inay wareystaan dhibanayaashii maalintaas ka badbaaday dhibaatadan oo marakan isbitaalka kasoo baxayay, awoodayna inay hadlaan. Waxay ayaga dhan booliiska u sheegeen inay heleen iimaylahan jabaada, waxaana loo soo diray iimayladan ku dhowaad sanad intaysan dhibaatadan dhicin ka hor. Waxa soo dirayay iimayladan maysan aqoonin qofka, wuxuu ahaa qof isqariyey, laakiinse waxay aaminsanaayeen inay isku xirnaayeen dhibaatadan dhacday iyo iimayladan loo soo diray. Iimayladan waxay joogsadeen in loo soo diro dhowr bilood ka hor intaysan dhibaatada dhicin ka hor. Shaqaalahana waxay is dheheen, malaha qofkii inii soo hanjabayay weyna ka daba haray, malaha ammaanu idin siiyey, wax dambana ma ka maqli doontiin. Laakiinse saas maysan noqon. Waxaa iimayladan loo soo dirayay shaqaale kasta oo iimailkiisa uu public ahaa, waxaana loo soo diray ku dhowaad 200 oo iimail. Mid kastana wuxuu ku hanjabayey inuu dili doono qof kasta oo ka shaqeeya kambanigan. Laakiin saa inay yidhaahdaba, qofka iimailka soo diraya lama aqoon, magaciisa iyo xogtiisa dhan wuu qariyey. Si kastoo loo trace gareeyena maysan noqonin waxay booliiska dabageli karaan, sababtoo ah shaqaalaha markay iimayladan heleen kadib waxay u tageen booliiska. Booliiskana way isku dayeen inay ogaadaan meesha laga soo dirayo, laakiinse way awoodi waayeen. Maysan aqoonin meel laga soo dirayay iimailka iyo qofkan soo hanjabaya qofkuu ahaa. Say shaqaalaha iyo stuudiogan amnigiisa u sugaana, waxaa booliis loo diray aagga stuudioga ku yaala si ay u waardiyeeyaan. Sidii waxay ahaayeen bodyguard waardiyeynayay stuudiogan. Laakiinse saa ina yidhaahdayba, markay bilo dhan joogsadeen inuu qofkii iimailkan soo diray, hanjabaadii ay istaagtay. Booliiska maysan garanaynin sabab ay marakan aagga u waardiyeynayaan haddaysan jirinin wax dhibaato ah. Waxayna isdhaheen qofkii hanjabayay wuu iska daayey, sababtaa darteed baana wax booliis aagga u jooginin maalintii ay dhibaatadan dhacday. Intaas waxaa ka ahayna dadkii badbaaday waxay dhaheen maysan jirinin wax digniin oo kale, maysan garanaynin sababta dhibaatadan iyaga loogu geystay, maysan garanaynin qofka dhibkan geystay sababta ku kaliftay inuu waxaan dhan sameeyo. Ugu dambayntiina 6 bilood ka badan kadib markii ninkan la daweeyey, jirkiisa cusub loo sameeyey, dhakhtariinta waxay u yeereen booliiska, waxayna ku dhaheen marakan xora u tihiin inaa xiratiin. Magaciisa waxaa la dhahay Shinji Aoba. Wuxuu dhashay May 16-keedii 1979-kii, wuxuuna jiray 41 sano markuu dhibaatadan geystay. Ninkan wuxuu dhowr jeer oo kala duwan si cad u caddaystay inuu ahaa qofkii dabkan bilaabay. Waxna muusan qarinaynin, wax beena muusan sheegaynin, wuxuuna booliiska xitaa u sheegay sababta ku kaliftay inuu dabkan geysto. Dib baana taani kaga sheegay, laakiinse Shinji wuxuu ahaa ninay booliiska garanayaan. 2012-kii, 7 sano ka hor intuusan xasuuqan geysan ka hor, ninkan wuxuu geystay dhac hubaysan. Wuxuu imaaday dukaan ku yaalay Tokyo, wuxuuna watay mindi, wuxuuna ugu hanjabay shaqaalihii meesha ka shaqaynayeen inay siiyaan lacag iyo wax lamida. Kadibna markuu dukaanka kasoo tegay, wuxuu isgeeyey police stationka.
Wuxuuna u sheegay inuu dhacan geystay. Sababta darteedna waxaa lagu xukumay 3 sano iyo bar xariga, waxaana la soo daayay 2016-kii. Taas kadibna wuxuu waqti dheer ku qaatay halfway houses, oo ah guryo loogu talagalay dadka horey xabsiga u galay. Waxay ka caawisaa dadkan inay si tartiib tartiiba ugu soo noqdaan bulshada. Waxay ka caawisaa inay xitaa shaqo helaan. Waxaa la siinayaa guryahay ku nool yihiin, ishaa lagu hayaa si aysan mar kale u geysan dhibaatadii ay markii hore xabsiga u galeen. Sidoo kale wax kiraa ma bixiyaan guryahan, free waaye. Waxaana la siiyaa cunto saddex waqti kasta. Waqti dheerna meeshaas muusan joogi karin, sababta darteedna wuxuu kireystay apartment. Muusan lahayn wax saaxiiba, faamiligiisa muusan la hadli jirin. Wuxuu ahaa qof asaga dhan xirxiran. Deriskiisa xitaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof xun, sababtoo ah hadday xitaa salaamaan muusan ahayn qof salaanta celiya. Markay dadka kasoo cabtaan xitaa qaylada ka imaanaysa gurigiisa wuu isdhaafin jiray. Dadkana wax badanay kasoo caban jireen, sababtoo ah markuu music ama dhegaysanayo ama TV-ga u daaran yahay, wuxuu codka geyn jiraa meesha ugu dambaysa, sidii inaysan qof dhan aagga la deganayn. Xataa muusan kala jeclayn waqtiga uu TV-ga dheeraynayo ama musiga dheeraysanayo waqtigay ahayd. Muusan kala jeclayn dariskiisa inay qayladan dhibsanayaan iyo in kale. Markastoo ay u imaadaan ama ay kasoo dacwoodaanna, wuxuu ula hadli jiray si xun, wuu ku qaylin jiray, hadhowna tabtiisuu kasii wadan jiray, horuu usii samayn jiray wuxuu awalba samaynayay. Mana ka naqaano wax badan Shinji Aoba noloshiisii hore ama ciyaalnimadiisa. Waxa keliya oo aan helay waxay ahayd inay waalidkiis kala tageen asagoo saa'id u yar, waxaana uu la soo koray oo ka haystay aabihiis. Hooyadiisna waxay noloshiisa ka baxday markay aabihiis kala tageen kadib. Ciyaalka dhan waxay u jartay xiriirka, dib dambe ulamaysa soo hadlin. Ayaga dhanna waxay ahaayeen saddex ciyaala. 1999-kii Shinji markan wuxuu jiray 21 sano. Aabihiis oo ahaa qofkii keliya oo soo koriyey, intaasoo sano soo daryeelayay, waalidka keliya oo noloshiisa ku jiray, wuu isdilay. Tanna si xunay Shinji u saamaysay. Wuxuu jaray adduunka dhan, wuxuu gooyey walaalihiis dhan, asxaabtiisii dhan. Wuxuu noqday qof gooni socoda oo bulshada dhan iska xiray. Wuxuu samaystay adduun kale oo ahaa asaga, gurigiisa iyo buugaagta mangaga. Wuxuu ahaa qof saaid u jecel inuu akhriyo manga books. Wuxuuna noloshan ku jira laga soo bilaabo 21 jir markuu ahaa ilaa laga soo gaaray 41 sano oo ahayd da'dii uu jiray markii uu geystay xasuuqan. Waxaa ognahay Shinji in lagu sheegay xanuun maskaxiyana, laakiinse xanuunkaas noocee buu ahaa ma garanayno. Markii la xiray waagii oo uu geystay dhaca hubaysan kadib oo xabsiga la geliyey, wuxuu la kulmay dhakhtar maskaxiyana. Dhakhtarkana wuxuu ku sheegay xanuunkaas, waxaana la siinayay daawooyin caawinaya, laakiinse uma malaynayo markuu xabsiga kasoo baxay kadib inuu daawadiisa qaadanayay. Waxaa kaloo lagu yaqaanay inay nadaafadiisa saaid u hooseyso. Qof kasta oo yaqaanay Shinjina tan wuu sheegay. Deriskiisa waxay dhaheen wuxuu ahaa qof saaid usoo urayo, muusan iska bedeli jirin dharka. Halkii dhar oo uu xirto wuxuu qabi jiray asbuucyo badan, muusan qubaysan jirin. Meeshuu deganaana way ka darnayd, laakiinse saayna ku idhaahdayba wax asxaaba ma lahayn, faamiligiisa dhan wuu gooyey. Waxay ahayd asaga adduunkan dhan wuxuu ka ahaa keligiis. Laakiin waayuu xasuuqan u geystay? Waay buu kambanigan usoo weeraray? Maxaa ku gaar ahaa stuudiogan oo uu ku doortay? Muxuuse saan dhan ugu xanaaqsanaa? Haddaba booliiska markay ninkan noloshiisa dib u eegeen, waxay heleen sabab cad. Kyoto Animation kambanigan wuxuu qaban jiray tartan sanadla ah oo dadka taageerayaasha ay kusoo diri karaan sheekooyinkooda. Qofkii guulaystana sheekadiisa waxaa laga samaynayaa filin taxana ah ama waxaa laga qorayaa buug manga ah. Waxaa kaloo qofka la siinaya lacag gaaraysa 1 milyan oo yan, oo u malaynaya inay u dhiganto $10,000 meelahaas. Tartankana wuxuu ahaa tartan caana, sanad kastana waxaa kasoo qaybgeli jiray dad aad u fara badan. Dad badanna waxay u geli jireen in lacala hadday guulaystaan oo sheekadooda filin laga sameeyo, inay TV-ga inta saa u fiiriyaan dhahaan, "Sheekadaas ma ujeedaa? Anaa qoray." Waxayna u ekayd Shinji inuu tartankan ka qayb qaatay laba jeer oo kala duwan. Mar wuxuu ka qayb qaatay 2017-kii, marna 2018-kii, oo ahayd sanad ka hor intuusan xasuuqan geysan ka hor. Labada jeerna xitaa muusan ka gudbin wejigii koowaad. Waxaa jira weji koowaad oo ahayd intaysan xitaa sheekadaada bini aadan furin, waxaa lagu dhahayaa foomkan soo buuxi, sheekada si gaara oo loogu talagalay usoo qor. Kadibna kombyutara dadka kala saaraya. Kombyutarkana dadkii gudbay wuxuu u dirayaa inay bini aadan sheekada fiiriyaan, dadka aan gudbinna qashinkaa lagu daraya. Waxayna u ekayd labada jeerba inuusan raacin sidii laga rabay. Mar walbana kombyutarka wuxuu sheekadiisa ku daray qashinka. Shaqaalaha studiogan ka shaqaynayana marna maysan arkin Shinji iyo sheekadiisa midna.
Recordkooda kumuusan jirinin, sababtoo ah marna muusan soo dhaafin wejigii koowaad. Laakiin tan maysan ahayn ninkan waxa kiciyey, maysan ahayn waxa ka xanaajiyey. Waxa ka xanaajiyey waxay imaaday sanadkii xigay bilowgiisii 2019-kii, asagoo maalin gurigiisa iska jooga, TV iska daawanaya, iska raaxaysanaya. Waxaana waxay ahayd wuxuu mar walba sameeyo. Wuxuu arkay show cusub oo markaa la soo daayey. Tanna maysan ahayn miduu horay u maqlay. Wuxuuna go'aansaday inuu fiiriyo showgan wuxuu ku saabsan yahay, inuu dhowr halqa ka daawado. Waxaa taxanahan soo saaray Kyoto Animation Studio. Kambanigana wuxuu ahaa kambaniyo hore u yaqaanay. Wuxuuna bilaabay inuu showga daawado. Intuu daawanayeyna sheekada waxay ula ekaatay inuu horay u arkay, inuu horay u daawaday, laakiinse showgan wuu cusub yahay, horey muusan u daawan, horena umuusan maqal. Marakanayna wax walba u caddaatay. Sheekadan waxay ahayd sheekadii uu asaga qoray, waxayna ahayd sheekadii uu diray sanadkii lasoo dhaafay, waana laga diiday, ama asaga ahaan waxay ku dhaheen sheekadaada lama aqbalin oo waa lagaa diiday. Asaga ahaanna wuxuu u arkay Kyoto Animation Studio inay ka xadeen fikradiisa, mana aysan rabin asaga ahaan inay magac siiyaan ama lacagta ay ballan qaadeen toona. Shinjina said uu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday inuu tan wax ka qabto. Waxaana la aaminsan yahay marakan inay ahayd markii uu go'aansaday inuu iimeylada hanjabaada u diro. Wuxuuna u dirayay shaqaale kasta oo ciwaankiisu uu yahay public. Waxaana aynu ku idhaahday la aaminsan yahay, sababtoo ah saawal aynu ku dhahaybaa ciwaankan iimeylada hanjabaada soo diraya wuxuu ahaa ciwaan qarsoon, lama aqoon qofkuu ahaa. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inuu asaga ahaa qofkii soo dirayay hanjabaadahan. Sida saxdaana weligeen ma ogaan doono, laakiinse waxay u badan tahay inuu marka hore asaga soo diray iimayladan hanjabaada, kadibna uu go'aansaday inuu xasuuqan geysto. Sidoo kale aynu kugu daro, waxaa la caddeeyey studiogan inaysan waxba ka xadin Shinji. Qaybta uu aaminsan yahay inay asaga ka xadeen ama ay ka copy gareeyeenna waxay ahayd qayb guud. Waxay ku saabsanayd dad filimka ku jiray oo dukaan aadaya oo hilib soo iibsanaya. Tanna waxay tahay wuxuu qof kasta ku fakari karo. Sidoo kalena maadaama filmadan ay yihiin filmo ku saabsan nolosha caadiga, nolol maalmeedka, waa wax caadiya, qof kasta maalin kasta dukaan aadoo kiisoo sameeya, qof kasta taa u fakari karaa. Waxayna tan ku tusinaysaa xaaladiisa maskaxiyan meeshuu markaas joogay, malaha xanuunkiisa maskaxiyan ku kacsanaa, ama asaga ahaan caadi muusan dareemaynin, mana uusan u fakarinin waxaan aad dadka u qabsanaysid oo waxaan dhan u samaynaysid waa wax guud oo qof kasta u fakari karo. Anyway, waxay u badan tahay inuu iimayladan hanjabaada usoo diraya Kyoto Animation bilo fara badan. Wuxuu soo diraya almost maalin kasta email cusub oo hanjabaada, ilaa uu maalin qura go'aansaday inuu joojiyo. Dhinaca kale noloshiisa way kasii daraysay, waxayna dhowr beri ka hor intaysan dhibaatadan dhicin ay isdagaaleen deriskiisa. Si xun ay u murmeen, waxaana u malaynayaa tabtoodii waxay kasoo dacwoodeen qayladiisa. Tanna waxaa la aaminsan yahay inay tahay waxaa hal mar maskaxdiisa bedelay. Markaanuna wuxuu go'aansaday inuu kambanigan kasoo aargoosto oo uu soo gubo. Wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo siduu kambanigan u weerari lahaa. Of course, xilligan la joogo booliiska kamaysan warqabin meeluu joogo iyo waxa dhici doona maalmaha soo socda. Markay waxaan dhan dhaceen kadib, booliiska waxay go'aansadeen inay dib ugu noqdaan maalmihii ku horreysay intaysan dhibaatada dhicin ka hor, waxayna daawanayeen CCTV camera ku xirnayd Studio One aageeda dhan. Waxayna awoodeen inay dabagalaan dhaqdhaqaaqii Shinji markuu deriskiisa la dagaalay kadib iyo intuusan geysan xasuuqan ka hor wuxuu uu sameynayey. Waxay dabagaleen 3 beri ka hor wuxuu sameynayey. Saddexda berina wuxuu qabay hal dhar. Hore in kugu sheegay, ninkan dharka ma iska bedela, ma qabaysto, waxnana muusan wadan. Haddana wax boorsaa waxay dhar ugu jiraan, dhar uu iskaga bedeli lahaa dharkan waxbana waxay ahayd asaga iyo shaatigiisa guduudan iyo surwaalka jeanska oo uu qabay. Wuxuu degay dhowr hotel oo kala duwan. Sidoo kale wuxuu booqday istooro kala duwan oo lagu iibiyo animationka waxyaalaha la xiriira, sayna ku idhaahdaba sayd uu jeclaa. Maalintii uu dhibaatadan geysanayena wuxuu booqday kaalin shidaal oo 6 mayl u jirtay Studio One. Halkaas wuxuu kasoo gatay 40 litir oo shidaala, kadibna wuxuu kusoo gortay gaarigacan. Waxayna kaamirooyin kala duwan qabteen asagoo gaarigacankan jiidaya, wuxuuna soo lugeeyey labadaa saacadood iyo 40-ka daqiiqo ilaa uu kasoo gaaray Studio One. Markuu studioga imaadayna wuxuu geystay xasuuqaas. Sidoo kale waxaa gadaal dambe laga ogaaday Studio One inuusan lahayn wax amni sugayay maalintaas. Albaabku ma xirnaan jirin, wax waardiyaa ma joogin, sidoo kale ma jirin kaarar ay isticmaalayaan dadka shaqaalaha ah oo iyaga ay taabsanayaan kadibna ay ku gudbayaan. Waxay iska ahayd albaab furan ilaa shaqada ay kasoo galaan ilaa iyaga ay ka baxaan. Qof kasta iska soo geli karay. Wayna fududahay inaan dib u eegno markay dhibaatada dhacday kadib oo dhahno Maxaysan u lahayn waardiye waardiyeynaya, ama maxaysan u lahayn kaar ay isticmaalayaan shaqaalaha keliya? Amnigooda maxaan loo sugaynin? Ha ilaawin, Jabaan ma aha waddan ay dhibaato badan ka dhacdo. Waddan amnigiisa said u sugan yahay, dhibaatooyinka dhacana said ay u yar yihiin. Waa iska amni. Marka sebay ku ogaanayeen dhibaato noocaana inay ku dhici doonto iyo in kale? Sidoo kale meel dheer ha fiirinin. Marka kiiskan raadinaya waxaa igu soo dhacay xawaaladaheen annaga ahaan Soomaalida ama shirkadaha in hadda la bedelay marka warqabe, laakiin aan ahaan hadda meeshaa joogo midaa tagno, albaabka waa iska geli karaa. Sometimes waa laga yaabaa nin inuu meesha fadhiyo, laakiinse qofku baaraya bahalaa ka gudbay sidoo ku baar waxaa ma jirto, sababtoo ah uma malaynaya qofna inuu filanayo inay waxaan oo kale loo geysan doono. Kiiskana inuu maxkamadda tago waxay qaadatay waqti aad u dheer, sababtoo ah saa aynu ku idhaahdaba ninkan waxaa la daweynayay 6 bilood ka badan. Sidoo kale waxaa soo galay coronavirus, waxaa lasoo gaaray xilligii pandemic-ga, wax walba tartiibay u socdeen, meelo badan waa la xiray, waxyaalo badan dibaa loo dhigay maxkamadaha, wax kasta noloshu way istaagtay sanadahaas dhan. May 2021-dii ninkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu dab kiciyo, waxaa lagu soo eedeeyey inuu 36 qof dilay, 34 qof oo kale inuu isku dayey inuu dilo iyo waxyaalo lamida. Waxaana January 2024-tii lagu helay wixii lagu soo eedeeyey oo dhan. Sidoo kale dadkii isaga u doodayay waxay ku doodayeen inuu xilligaas maskaxdiisa aysan caadi ahayn, sababtaa darteedna uu dhibaatadan u geystay. Waxay dhaheen sax iyo khalad muusan kala garanayn. Xaakimkii xukumayeyna wuxuu dhahay maskaxdiisa waxay ahayd taam, wax ka khaldanaa ma jirin, maalintii uu dhibaatadaa geysanayeyna wuu ogaa wuxuu sameynayey. Waxaa Shinji lagu xukumay xukun dila, mana naqaano goorta la dili doono. Laakiinse intaa kiiskan raadinaya waxaa ogaaday Japan inay haystaan system ah markii qofka la dilayo looma sheegayo goortaasaa lagu dilaya, maalin unaa lagu imaanaya. Waxay noqon kartaa maalintii lagu xukumay maalintii ku xigtay, ama waxay noqon kartaa 30 sano, 20 sano kadib. Laakiinse maalintii lagu imaado waa lagu kaxaynaya, waxaana lagu dhahayaa maanta waxay tahay maalintii lagu dilayo. Kadibna saddex waardiya waxay taabanaysaa saddex batoon oo kala duwan. Saddexdaa batoonna mid ka midaba waxay ku jirtaa wixii qofkaa dili lahaa, laakiinse waardiyayaasha ma ka warqabaan. Tana waxay u samaynayaan si ay u ilaaliyaan maskaxda waardiyayaasha oo aysan ayaga ahaan u aaminin inay qof dilaan oo hadhow dhibaato maskaxiyan u geysan. Kayskana halkaan uu ku egaya. Oo ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Haddaa videoga ka hesheen, please ha ilaawinina inaa like siisiin, comment garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, familigiina la wadaagtiin. Taas markaad samaysiina anaa ay caawinaysiin, sababtoo ah YouTube wuxuu tusayaa dad kaloo intaan ka fara badan. So waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen. Sidoo kale intaan aynan ka tegin, dadkiina iga codsaday cases-ka, ha u malaynina inaa idin ilaaway, waa soo wadaa, sababtoo waxaa jira case waqti dheer, waa taqaaniin Menendez Brothers, waqti dheeraa ku bixiyey, waa dhameeyey. Waxaana ka dhuumanaya goortaasuu duubi lahaa, sababtoo ah maskaxdayda waxaa ka yeeraysa isaga bas. Waxaa umalaynaya case-ka bil ka badan aa raadinay, waxaa dhegeystay documentaries badan, waxaa dhegeystay maxkamadda oo tiradii ka badatay. Sababta darteedna ani ahaan waxaa ka qaadanaya hadda breaks aan kugu soo duubo anoo fresh ah. Insha Allah isaga wuu soo socdaa. Sidoo kale waxaa rajeynaya inaa ini spoil garayn doono intaysa bisha dhammaan ka hor oo cases aad u fara badan oo xiise leh inii soo dayn doono. Waa inoo yeeg videogan videoga xiga. Bye bye.